Magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu qabtay xaflad lagu soo bandhigayay daahfurka manhaj cusub oo loogu talagalay macaahidda shareecada Somaliland. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiirka wasaaradda waxbarashada, culimo awdiin, macalimiin, haween, marti sharaf kala duwan, kuwaasi oo dhammaantoodba ka warramay manhajkan cusub ee lasoo kordhiyey.
Macaahidda shareecadu hadafka asaaskoodu dee waxa weeye inay la jaan qaadaan falsafadda iyo siyaasadda dowladda iyo waddankaba u degsan, oo macnaheedu yahay waddanku muslima in waxa weeye macaahiddii shareecada iyo culuumtii diiniga ahayd manbaca u ahayd la helo. Waxaa kaloo xusid mudan oo dee ahdaafta ka mid ah in la diyaariyo ardayga machadka dhiganaya, loo diyaariyo culuumta shareecada iyo takhasuskeeda. Waxaa kaloo ahdaaftaa ka mid ah caamka ah in waxa weeye dee cilmigii diiniga ahaa ama sharciga ahaa la faafiyo, iyadoo la kulminayo laba shay walasaala, waayo dee maraaxil kala duwan baa caalamku uu marayaa. Marka ardaygii inuu noqdo arday aqoon ahaan diiniyan dhisan, lana jaan qaadi kara caalamkii iyo horumarkii.
Manhajku faa'iidada uu leeyahay waa mid aan la soo koobi karin. Ka wasaarad ahaan, markaanu samaynay daraasad muddo socotay, wakhti badan gelinay, waxaa biyo kala dhibcaan noqotay in la helo oo daruuri noqoto manhaj islaamiya oo lagu hago macaayidda shareecada. Maxadkaasi, manhajkaasi waa manhaj dheeli tiran oo dhinac walba ka dheeli tiran.
Manhaj marka laga warramayo ama la tilmaamayo, wax sahlan ma aha. Wuxuu la mid yahay guri la dhisaayo. Guriga la dhisaayaana qorshuu u baahan yahay. Haddaan gurigu qorshe una yeelanin, hadhow dumis baa ku imanaysa. Manhaj marka la doonayo in la hirgeliyo oo sidiisa loo qaato, lagama keenin sidaad dhegaysanayseen warbixintii meel bannaan. Waxaa ka horraysay xog muhiima oo dhammaan lala xidhiidhay macaahidda shareecada ee Jamhuuriyadda Somaliland si loo helo goldaloolaha waxa dhiman iyo waxaynu u baahannahay inaynu gaadhno.
Manhaj marka la samaynayo, waxaa muhiima in mabaadi'da waxbarashada horta la xadido. Mabaadi'da waxbarashadana waxaa xadidi karaya golaha wasaaradda ayaa soo xadidi karta. Golaha wasaaraddu dee culimo ma aha oo dad wax yaqaano ma wada aha, ama aqoonta markaa loo baahan yahay ma wada yaqaanaan, laakiin waxay adeegsadaan dad aqoon-yahano ah oo soo diyaariya mabaadi'da waxbarashada looga baahan yahay in ay maaragtay maxay tahay hirgeliso ama ay fuliso.
Runtii waxaan is leeyahay xafladdan oo kale ama kulankan oo kulamada ugu qiimaha badan ee qofkii yimaadaaba uu wax ka faa'iidaysanaya. Presentationkii aynu dhegaysanay wuxuu ku filnaa inuu ina fahansiiyey manhajkan. Kelmadda manhaj kolley waa de halkan waxaa joogta culimadii iyo dalabatulcilmigii, dadkeena dhegaysanayana ha ka faa'iidaysteen. Manhaj waa dariiq, waa waddo, waa toobiyihii, waa jidkii waxbarashada loo marayey wey.
Yacni luqada ugu culus waa Carabi, af Soomaaliga waa ku jiraa, Ingiriisida waa ku jiraa, waxaasoo dhan waa ku jiraan. Waxaa la yidhaahdaa 80% isgaadhsiintu waa afka. Markaa mar haddii luqadii iyo afafkii kaleba, waxaan filayaa uu manhajkii midaysan yahay, inay u sahlanaan doonto in ha dhowto ardadu ay jaamacadaha galaan.
Runtii manhajkan ma aha wasaaradda markii ugu horreysay aan kala shaqayno. 2018-kii waxaanu bilownay manhajka madaarista oo aanu runtii si maxaa la dhahaa madaaristoo dhan ay u gaadhaan aanu kala shaqaynay. Waxaanu runtii aragnay in baahi iyada laftirkeega loo qabo manhajkan macaahidda shareecada oo aanu runtii maalgelinteeda iyo soo saaristeedaba runtii aanu xoog uga qayb qaadanay. Inta badanna wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda diinta iyo awqaaftaba runtii aanu xoog u wada shaqayno.
Annagu haddaan nahay macaahiddii maamulayaashoodii iyo macallimiintii, Manhajka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanan leenahay culimadii ka howlgashay iyo lejnadii waqtiga badan ku bixisay, jazaakum Allahu khayran. Wasaaradda Awqaafta oo arrintan waqti badan ku bixisayna aad iyo aad baan uga mahad celinayna. Waxaan leenahay waa loo baahnaa manhajka in la mideeyo, aad iyo aad ayaa loogu baahnaa, faa'iidooyin badanna runtii way ku jiraan.
Hawsha runtii waa hawl aada u ballaadhan oo aada loogu farxo, baahi weynna loo qabay dalka guud ahaan. Cid kastoo ka soo shaqaysay, wakhti iyo tacab gelisay, cilmi iyo caqli gelisay, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Hadday tahay wasaaradda diinta iyo Awqaafta iyo hadday tahay culimmada iyo takaatirada runtii hawshan dhabarka u dhigatay ee markaa waxa weeyaan soo gebagabeeyey, aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna miisaanka xasanaadka u saaro.
Taladii halkan ay ka bixiyeen maamulayaasha macaahidda diinigii in manhajkan si wanaagsan loogu tababaro macallimiinta, wasaaradduna ay u samayso qaybta manhajka, qaybta manaahijta, leanna waxaan samaynay waaxda la yidhaahdo waaxda horumarinta tacliinta iyo dacwadda, oo markii hore aan jiri jirinin, oo waaxihii aanu soo kordhinay ah oo Cabdulxakiim u daadihinayay. Markaa waxay u baahan tahay miisaaniyad bay u baahan tahay hawshani. Miisaaniyaddaana dowladda cusub baa laga rabaa.
Qodobo unbaa u baahan dul istaag in badan. Waxa weeyaan runtii waxaad qabatay waa wax weyn aada u xoog badan. Annaga wasaaradda waxbarashada, nidaamka dowladnimadeenna wuxuu u baahan yahay iswaafajintaas badan leh. Markaad dastuurkeenna qaybta waxbarashada farqadaha saddexaad iyo afraad iyo shan iyo 45aadba waxay caddaynayaan in wasaaradda waxbarashadu ay leedahay dejinta manaahijta. Waa qodob runtii muhiima, waana waa dowladnimadeenna ka turjumaysaa. Talabaadina waxa weeyaan wasaaradda xaqu leh inay markay qiimayso kabacdi ay sii dayso.
Hawsha maanta waxa weeyaan manhajka laga hadlay ee muhiimaddiisa leh soo diyaariyey ee halkan soo gaadhsiiyey, aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddida culimmada ah ee dakaatirada ah ee qiimaha iyo qaayaha badan ee manhajkan muddada dheer ka soo shaqeeyey halkan soo gaadhsiiyey. Ma aha wax sahlan ta'siisulmanhaj, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu culus, waa dhismaha ummad dhan dhisideed weeye. Culimmada karaamada badanee halkaa fadhida iyo inta ka maqan, Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadkooda ugu daro waxa ay ummaddooda gashadeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta macaahidda shareecada inta halkan fadhida iyo inta aanay nala joogina dalkeenna ku sugan dhammaan, oo Ilaahay ku manaystay inay ummaddan wakhtigooda iyo aqoontoodaba geliyaan, kana soo saaraan jiilal ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala ku galladaystay oo ku manadaystay inay diintooda waxa weeyaan ku dhaqmaan, korna u qaadaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.